Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nugu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: sidee ayuu noqon doonaa waayaha cusub ee Farmaajo ee bannaan joogga ah, maxaase laga filan karayaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixinno arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu baahin doono. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa: maxaa sababay amni darrada Soomaaliya ka jirta? Waxaan idiin soo gudbin doonaa muddo 30 sano ku siman Soomaaliya waxay wehel u noqotay amni darro ka imaanaysa goobo kala duwan, taasi oo ay ugu weyn tahay culayska ka imaanaya kooxaha Al-Shabaab ee qayb ay ka tahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimaha ku gadaaman, sidee lagu soo celin karayaa sidoo kale kalsoonidii ciidamada ee luntay 5tii sano ee aynu soo dhaafnay. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Maxaa sababa amaba sababay amni darrada Soomaaliya ka jirtay? Dhibaatooyinka amni darro ee haysta dalka iyo colaadaha soo noqnoqda ayaa waxaa sababa dhowr arrimood oo lagu xusi karo: khilaafka beelaha kan maamul goboleedyada looga soo horjeedo, sida hadda ka jirta Galmudug iyo Jubbaland, iyo culayska dhanka kooxa diimeedyada. Diriirta beelaha ka dhex aroorsanta ayaa inta badan salka ku haysa dhul iyo daaqsin, waana colaad soo jireen ah taasoo qayb ka ah xasilooni darrada dalka. Khilaafka maamulada iyo dadka deggan ayaa iyaduna loo aaneynayaa inay ka dhalatay kalsooni darro ay beelaha qaar ku muujinayaan maamulada ka arrimiya deegaanada ay gacanta ku hayaan, waana mid soo markaasi dedejisa in dadka ama kooxihii hore u maamuli jiray ay hubka qaataan lana dagaalamaan maamulkii yimid, sida xaaladda ka taagan Galmudug oo kale, sida ay sheegayaan xubnaha ammaanka ku takhasusay. Arrinta saddexaad ee amni darrada dalka kordhinaysa ayaa ah dagaalka ay wadaan kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish, waana mid ka khatar badan kuwii aan horay u sheegnay. Diriirta ay markaasi wadaan kooxahaasi waxaa dhowrkii sano ugu dambeeyey naftooda ku waayay kumanaan Soomaali ah, halka qaar kalena ay ka carareen dalka. Dadka sida dhow ula socda xaaladda dalka ayaa ku talinaya in colaadaha beelaha iyo khilaafyada maamulada ka dhex oogan lagu xaliyo wada hadal, isla markaana dhammaan dhinacyadu ishayahay loo dhigo gogol. Khubaradan amniga ku xeel dheer ayaa dhanka kale kalsooni darro ka muujiyey in wada hadal lagu xalin karo dagaalka kooxahan, kaasi oo sida muuqato looga libkeeni karo oo keliya in la dagaalamo ilaa laga ciribtiro, sida ay leeyihiin xubno dhanka ammaanka ah oo baaqyo kala duwan oo dhankaasi ah madaxweynaha dooran ee dhowaan xilka la wareegi doona loogu farmuuqayo. Haddaba maxaa sababay amni darrada Soomaaliya ka jirta? Muddo 30 sano ku siman Soomaaliya xaaladdeedu marba mar kasii dambeysa waa ay soo fiicnaanaysaa, inkastoo dhibaatooyinkaasi yihiin kuwa soo jiitamayay. Dhibaatooyinka amni darro ee haysta dalka iyo colaadaha soo noqnoqda ayaa waxaa sababa dhowr arrimood, waxaana arrimahaasi ay yihiin kuwo aan idinkugu bidhaaminay iminka barnaamij wareedkeennii ama qodobkeennii ugu dambeeyey. Haddaba sidee lagu soo celin karayaa kalsoonidii ciidamada ee luntay? 5tii sano ee Farmaajo joogay madaxtooyada waxay ciidamadu ku milmeen siyaasadda, taasoo keentay inay lunto kalsoonidii lagu qabay. Soomaaliya waxay yeelatay hoggaan cusub, kaas oo horey xafiiska ugu soo shaqeeyey, waana Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay xilka. Haddaba dib u habeen ceenkee ah ayaa looga baahan yahay inuu ku sameeyo ciidamada oo siyaasadda ku milnaa muddooyinkii ugu dambeeyey? Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ku talinaya in madaxweynaha cusub uu kaalin ka geysto sidii uu soo celin lahaa sharaftii iyo kalsoonidii ciidamada ee luntay. Xasan Sheikh ayay la gudboon tahay inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka ciidamada, isagoo la xisaabtamaya.
kuwii horay gaboodfalada u galay, sida ay markaasi ay leeyihiin xubnaha amnigu ku takhasusay. Waxay sidoo kale khubaradu soo jeedinayaan in fursad la siiyo saraakiishii hore ee ciidamada xoogga, kuwa oo leh khibrad ka badan kuwii shalay lagu adeegay ama uu Farmaajo uu taliska sare u dhiibay. Aqoon-yahanadan ayaa ka digaya in xilal lagu abaalmariyo dadkii shalay dhibaateeyey bulshada, waxaana taa beddelkeeda Xasan Sheikh u soo jeediyeen inuu xusho saraakiil shaatigoodu cad yahay oo aan kaalin ku lahayn mushkiladihii dhacay. Kooxdii xukunka laga tuuray ee Nabad iyo Nolol ayaa danahooda shakhsiga ah u adeegsaday ciidamada qalabka sida lagu eedeeyo, waana arrinta lumisay kalsoonidii lagu qabay ciidamada, kuwa oo la filayay inay ammaanka dalka kala wareegaan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Si kastoo xaaladda noqoto, ciidankan ayaa sidoo kale dadku ay sheegaan in amari uu yahay qaadasho, askariguna uu amar qaato uu yahay, dadka ka sareeyana markaasi amarku ay bixiyaan. Sidee ayay noqon doontaa waayaha cusub ee Farmaajo? Maxaase laga filayaa? Madaxweynihii laga adkaaday ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo ayaa isbuucan ka soo dhammaanaya xarunta guriga looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, halkaasi oo uu deganaa 5tii sane aanu soo dhaafnay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabanaya halkii laga saaray 5 sano ka hor ee Villa Soomaaliya, isagoo si sharci markaasi loogu doortay 15kii bishan. Farmaajo ayaa bilaabay shalayto inuu u soo guuro guri ku yaala bartamaha waddada isku xirta kilomitir 4 iyo garoonka Aadan Cadde, halkaasoo ay sidoo kale siyaasiyiin badan degan yihiin. Guriga uu Farmaajo u soo guurayo waxaa deganaa bilihii ugu dambeeyey hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse kooxda Farmaajo ayaa la sheegay inay iyaguna gurigaasi markii hore kireeyeen si loogu qabto howlo la xiriira ololaha dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageerayaasha Farmaajo waxaa guul u arkaan inuu Farmaajo guri kira ah ka degayo magaalada Muqdisho xilli uu 5 sano talada hayay, taasi oo xoojinaysa cinwaanka ay isku sifeeyeen ee ammaanada. Farmaajo ayaa la filayaa inuu markii uu saldhigto kadib inuu maro dhaarta sharciga ah ee xildhibaanada, maadaama uu noqonayo xildhibaan aan markaasi weligiisa dhicin oo ka tirsan baarlamaanka markaasi Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa labada nin ee haysta darajada xildhibaanka aan dhicin ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ila ku dhow dhow madaxweynaha laga markaasi adkaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay sheegeen inuu dhowaan la hadli doono taageerayaashiisa oo weli sida muuqata qaadan la guuldaradii 15 May dhacday. Nolol cusub oo mucaaradnimo ah ayaa u bilaabanaysa Farmaajo. Sida la sheegay, wuxuu qorsheynayaa in markaas isaga iyo saaxiibadii xisbi ku dhawaaqaan, laakiin wakhtiga weli lama go'aamin. Qaar ka mid ah kooxda Farmaajo ayaa qaba in muddo dib loo dhigo ku dhawaaqista xisbiga oo la qiimeeyo sida uu markaasi u dhaqaaqo nidaamka cusub ee Xasan Sheekh iyo dadka bannaanka soo istaagi doona markii ay markaasi danahooda ka waayaan nidaamkan dhowaan curtay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la xasuustaa inuu kal hore ka faa'iidaystay siyaasiyiin badan oo nidaamkii Farmaajo albaabada ka xirtay, taasi oo xoojisay xisbigii uu furay ilaa uu ugu dambeyn ku soo laabtay Villa Soomaaliya. Mar kale, Farmaajo iyo kooxdiisu waxay sugayaan dad badan oo nidaamka cusub ka soo carooda markii uu dego sida madaxweynayaashii hore. Farmaajo isna waxaa la filayaa inuu bannaanka aado in muddo ah oo uu wakhti kooban siiyo maamulka cusub, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela ee falanqeeya. Taageerayaasha Farmaajo taageersan oo xooggooda weli muuqda ayaa sugaya kaalmada hogaamiyahooda ee ku aadan waayaha cusub ee u bilaabanaya kooxda iyo waxa la gudboon marxaladdan, inkastoo ay qaarkood ama intoodii badanba ay fariimo dhiilo xambaarsan ay ku baahinayaan Twitter Space, Clubhouse, Facebook, TikTok iyo goobo kale, taasi oo ah fariimo cabsigelin ah oo baaqaasina uu yahay mid la waxyeeleyn karaya dalka, iyagoo u muuqda in keliya Farmaajo ay taageersanaayeen oo aysan ahayn wadaniyiin dalka jecel. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiroo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Haddii aad ku cusub tahay, nugu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka warbixinada halkan aanu ku baahino. Nabadgelya saaxiibayaal, daawadayaal, fadlan leegareeya sidoo kalena sheergareeya.